الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 208 ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu ithmi maanici zakaa. Wuxuu baab yahay dembiga iyo ismiga loo qorayo ninka sakadii ku waajibtay diida inuu baxsho. Maanicu zakaa ninka laga hadlayo waa ninka sakadii Ilaahay ku waajib yeelay inuu bixiyo diida ama la yimaado dhaqan diidmada la mid ah, isagoo wax cudurdaara iyo ta'wiil sharca midna aan haysanin. Macnahaas weeye diididdu marka la diiday sakaatulmaal bixinteeda inay tahay kabiira min alkabaa'ir waa masale aan khilaaf lahayn. Khilaafku wuxuu ku jiraa keliya takfiirinta iyo gaalaysiinta qofka sakada diida. Qolyaha ku gaalaysiinayana axadka aan wujuubkii diidanayn ee sakadu Ilahay inuu waajib yeelay aaminsan ean waajibkaa dafirsanayn laakiin diida bixinteeda, waxaa loo badan yahay in uusan gaal ahayn, uu yahay faasiq caas min cusaati lmuslim baa loo badan yahay. Haddiise uu ku dagaalamo oo hawshaasi uu qoriga soo rogto oo bixin maayo yidhaahdo, awoodna uu sheegto, sida raajixa ah inuu gaaloobiyay wey, uu ku gaaloobay hawsha ayada ah, laanno diiddadii wuxuu ku daray qitaal. Aduu yidhi faradka iyo waajibka gudan mahayo, ninkii la imo uu yidhaahdana xabad baa naga dhaxaysa iyo dagaal baa naga dhexeeya. Taasi marka waxay tusaysaaba inaad wujuubkiiba aadan aaminsanayn oo dafirsan tahay, sheegashada aad sheeganayso waajibka inaad ogoshahay ama aad qirsan tahayna afka baarkiisa ay tahay bay tusaysaa. Marka ninka sakada diida ku dagaalama diidada asaga inuu gaal yahay ijmaac bay wadaadda soo guuriyaan. Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam baa soo guuriyey ijmaaca fi kitaabihi Aliimaan. Waxaa soo guuriya Qaadi Abu Yacla fi kitaabihi Aliimaan Alxambali. Waxaa soo guuriya Alxaafid ibn Cabdilbar fi kitaabi Tamhiid. Waxaa soo guuriya Abubakr Aljasaas fi kitaabi Axkaami Alqur'aan. Abu Cubayd Qaasim Salaam waa nin faqiiho mujtahid oo madax bannaan. Qaadi Abu Yacla waa nin Xambali ah. Ibn Cabdilbar waa nin Maaliki ah. Abubakr Aljasaas Alraazi waa nin Xanafi ah. Waxaa kaloo ijmaaca soo guuriya Abulfaraj Ibn Aljawsi Almaqdisi kitaabkiisa Atabsira, asaguna wuu soo guuriyaa. Ashiraazi ma aha Ibnjawsigaa taqaaneen, wadaad asaga ka dambeeyey oo laakiin Xambali asaguna aqoon badan wey, isna wuu soo guuriyey ijmaaca. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ijmaaca soo guuriya. Ninka sakada diida ee qariya ka warwareegaysta xaggana ku dagaalama diidada ayada inuu gaal yahay ijmaacaasaa la soo guuriya. Khilaafka marka dambe ee la sheegayo waa khilaafu almuta'akhiriin man bacda asaxaaba. Oo wadaaddaha idiin soo sheegay ijmaacu saxaabay soo guurinayaan. Khilaafka dambe marka xaadidka ah waa wixii saxaabada ka dambeeyey. Waxaa laysku qasaa marka ninka wujuubka diidan iyo ninka sakada manciya asagoon ku dagaalamayn iyo ninka diidiya dagaal isku dara. Saddexdaa xubnoodoo kala duwan ayaa la isku labaa. Marka hadday laakiin kala baxaan xukumku inuu caddaanaya ila tahay. وxadثnii Suwayd بن Saciid الهروي قال xadثna Xafs yacni بن Maysarة الصنعاني عن Zayd بن أسلم الcadaوي mowlaahum أna Abaa Saalix Dhakwaan Asamaan أhbarahu, wuxuu u sheegay Zayd, Abaa Saalix baa u tabinaya xadiidka Zayd bn Aslam, annahu samica inuu maqlay buu sheegay Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul, isagoo leh: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, nin dahab haysta ma jiro, walaa fidatin, fida haysta, laa yu'addi aan gudanaynin, minha min alfidati xaqaha, waajibkeeda aan gudanaynin. Nin dahab haysta ama fido haysta oon xaqii fidada gudanaynin Laa yu'addii minhumaa xaqahumaaba in la yidhaahdo, oo ileen dahab iyo fida la soo sheegay damiiru tatniya la keeno, laakiin wixii loo yaqaanay aliktifaa biaxadi damiirayn wixii la odhan jiray fi naxw weeye, oo maa min saaxibi dahabin laa yu'addii xaqahu walaa saaxibi fidatin laa yu'addii minha xaqaha, sidaasay asalkeedii ahayd, laakiin labadii damiir mid ka mida ayaa lagu kaaftoomay, wayna ku timaadaa nusuusta carabiga ah kitaaban wa sunna. Ruux dahab haysta ama fido haystoon xaqii iyo waajibkii bixinaynin ma jiro, ilaa hadduu jiro ruux xaqii dahabka Ilaahay ku waajib yeelay ama fidada ku waajib aan bixinaynin. Idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama marka la gaadho, sufixad lahu, waxaa loo kala bixin oo loo waasic loo ballaadhin safaa'ixu oo min naarin. Safaaxidu waa jamcu safiixatin wey, shayga la ballaadhiyo ee la fidiyo sida miiskan oo kale, saantoo kale, jingadda la kala baxshoo kale, gogashoo kale ayaa la yidhaahdaa. Shay si siman loo kala baxsho ayaa safiixada la yidhaahdaa. Safaaixna waa lagu jamciyaa, waa alcariidu min ashay, ama khashab ha noqdo ama bir ha noqdo ama saaniyo idin ha noqde. Yacni ninkii dahabkii fidada sakadooda bixin waayey, dahabkii qudhigiisii ile macdama iyo bir buu ahaay, iyo fidadii qudhigeedii maar ama qalin iyo waxaad tidhaahdaanba qalin buu ahaaye, ayagaasaa la kala bixinaya oo la fidinaya, gogol baa looga dhigi naar ah. Sufixad waxaa loo ballaarin oo loo fidin ama loo kala bixin lahu ninkii sakada diiday safaa'ixu, waxaa weeye gogol naareed oo min naarin naar ah. Fa uxmiya waa la kulayn calayha fii naari jahannama. Fa uxmiya safaa'ixdii baa la kulaynayaa, iyadaa dab laga dhigay, dhimbil baa laga dhigay ololaysa, iyadaa waxaa la tiimbinayaa safaa'ixdii, birtii la fidiyey, gogashii la fidiyey, jarcadii lagu fidiyey baa naarta jahannaba la tiimbinaya. Markay caddaato nalkaa u ekaato iyo adiga lagu goglaaya. Fa uxmiya waxaa la kullayn fii naari jahannama, naarta jahannama lagu shidahayaa oo lagu kullaynaya safaa'ixdii iyo berihii la kala baxshay. Fa yukwa waxaa lagu gubi bihaa safaa'ixdii jambuhu dhinaciisa, dhinaca lagaaga dhajin, birtii baa halkaa lagaaga duubahaya naarta ahayd, iyo wajabinu dhafoorkiisa, dhinaca iyo dhafoorada lagaaga dhajinaya, iyo wadahraw dhabarkiisa, dhabarka mid baa lagaaga dhajin, dhinaca mid baa lagaaga dhajin, dhabanka iyo dhafoorka mid baa lagaaga dhajinaya. Kulamaa baradat, mar walbay qabowdo, say kuu shiilaysay shafuuqu leedahay eed u gubanayso, markay qabowdo uciidad lahu, waa loogu soo celin, haddana dabkii baa la gelin, markay dhimbil noqoto naar ah ayaa lagugu dhajinaya. Fii yowmin maalin gudihiiba sidaa lagugu wado lagugu cadaabi, kaana miqdaaru qadarkiisu uu dhan yahay xagga sanadka iyo guga 50,000 sana, 50,000 oo sanaa sidaa lagu cadaabaya, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoommada Rabbi kala xukumo, cadaabkaasaad ku jiraysaa ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee uu ummaddiisa kala xukumo, maxkamad laysa saaro, miisaan dhaco oo la kala baxo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, adigu cadaabkaasaa kugu sii soconay. Oo fa yaraa markaa uu arka marka addoommada la kala xukumo sabiilahu jidkiisii buu arkaya, meeshuu ku hoyan laha, ay ma'aalahu, aayatiinkiisii iyo hoyaadkiisii buu arkaya, ima ila aljannati wa ima ila annaar, inuu naar ku dambaynayo iyo inuu janno ku dambayo, ilaa uu ka arko cadaabkaa horuu soo maraya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, falibilu ka warran? Lacag waan garannay, dahab iyo fido garannay, ninkii xaqiisa bixin waaya in sidaa loo cadaabi 50 sano, 50,000 oo sano uu hawshaa ku jiri ilaa addoommada la kala xukumahaye, kadibna ama jannuu ku dambayn ama naar buu ku dambayni. Ninkii geel lahaa ee sakadiisii meermeeriyey, nabi Allow, maxaad ka leedahay? Qaala suban wuxuu uhi: walaa saaxibu iblin, nin geel lama jiro, laa yu'addi aan gudanaynin minha min alibili xaqaha, waajibka Ilaahay u saaray, wa min xaqiha, geela xaqiisa waxaa ka mida, sadan ugu khaldamin oodan u hafin, xalabuhaa lisideeda ayaa ka mida, martida loo lisiyo miskiinka iyo mudanaha, yowma wirdiha, maalinkay ceel joogta ay soo aroorto. Geelu maalinkuu sabada jooga, ceelka jooga, helada joogo, martibaa iman, Dad baa ku soo hiran, miskiin baa soo raaci, mudanaa imanaya, waa in loo liso. Geela hadda marka lagu qaylahayo caanihiisa suqaba la geynayo, goorma marti loo lisahayo? Nabigu wuxuu marka baraarujiyey arrin dadka ka hoos bixi karta. Xaqa geela keliya ma aha zaka laga bixiyo sanadku markuu dhammaado, ee waxaa ka mid a maalinkuu ceel joog yahay ee sabada tuban yahay in martida loo liso, miskiinka alcaana laga siiyo. Ilaa hadduu jiro nin geel leh oon sakadiisii bixinaynin ama xaqa ku waajiba aan dhiibaynin, sida lisidda iyo martigelyada maalinku ceel joog yahay, idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinka aakhira marka la gaadho, butixa laha, butixa laha, afaf baa loo hamboorinaya asaga. Batxigu waa in dhulka lagu dhigo oo lagu kala bixiso, lagugu tunto, ama haloo afhamboriyo, afaf ha lagu dhigo, ama qadaqadadii jaga ha lagu dhigee, marba haddii dhulka lagu dhigo, lagu kala fidiyo, kadibna lagu taa in lagugu tuntaa badxiga la yidhaahdaa. Wadaadda waxay leeyihin waxaa shardiga badxigu waa in af af lagu tuuro. Albatxu waa albastu kayfa maa kaana liyudaasa calayh, liyudaasa calayh, sidii dooniba ha lagu dhigee in lagu kala bixiyo weeye oo lagu fidiyo, sida hargaha iyo saamaha loo gegi jiray yaa lagu gagahayaa, kadibna waa lagugu tumanaya. Ilaa idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka aakhira marka la gaaro, butixa waa la fidinaya, lahaa geeliba asaga loo fidin, biqaacin meel bannaan, qarqarin oo siman, dhul bannaan oon lahayn wax nagaadha iyo wax ka taagan uusan jirin, xaggana meel taagan iyo meel diisan iyo meel soo kuusan iyo meel foodhaxsan midna aan lahayn oo siman oo miiska kolaa lagu dhigahaya. Waxaa la rabaa saantu iyo adinku inuu si fiican kuu qabto, ila meeshu hadday kala taagantahay ama kala hoosayso waxbaa kuu badbaadi. In cardaadguha lagaa dhigo oo jidhiidh aad noqotaa la doonaya. Butixa laha, geeli baa ninkii loo fidinaya, asagii baa la fidin, biqaacin meel bannaan oo dhul bannaan oo garoon ah, qarqarin siman oo meel ee diisan aan lahayn. Awfara maa kaanat, maalinkay u hilib badnayd ee u burbuurayd ayaa geel laga dhighayaa. Acdama maa kaanat, intay soo martay geelaas aad dhaqanaysa, intaa gacantaada uu ku jiray, maalinkuu u xoog badnaa, u tira badnaa. Geelu mar buu 100 ahaa, marna 1000 buu gaadayay, kunkii baa laga dhigahayaa. Xagga asaga tayadiisa iyo muunadiisa maalinku u muunad kulla u hilib badnaa ayaa laga dhigahayaa. Hasha maanta 60-ka kiilaha markay 500 kiila ahayd ayaa markay kunka ahayd baa laga dhigaya. Awfara maa kaana ay asmana maa kaanat, akara maa kaanat, labada dhinacba. Laa yafqudu waayi mahaya ninkii geelaa iska lahaa. Waxaan gaari doonaa xadiidka Jaabir, waxaan ku geeri doonaa xaqa geelu xalabuha yowma wirdiha, waxaa la mid ah wa itraaqu faxliha, qoodheeda, irtiga qoodha ay ku jira haddii lagaa codsado geeli aan ku darsaday walaalow isii lagu yidhaha, waa inaad dhiibto. Wa icaaratu dalwiha, wadaanteeda iyo yeelkeeda lagu waraabiyo iyo qabaalkeeda iyo xadhiggeeda iyo wadaanteeda haddii lagaa codsado adugu markaad u baahnayn waa inaad bixiso. Wa minxatuha, waa inaad maaliso. Geel badan baa kuu dhalay, marka nin miskiinoo walaalka ama qaraaba ama ahl macrifo ah ayaa maal kuu soo doontay, waa in la maaliyo. Wa xamlun calayha fii sabiili illaah, waa in lagu duulo jidka Ilaahay lagaga duulo, awrta laga gaadiidsado, qaalmaha safarka lagu geli jira aad bixiso. Xamlun fii sabiili illah, minxatuha, icaaratu dalwiha, itraaqu faxliha, xalabuha yowma wirdaha. Shantaa xaq buu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, oon zake shuqul ku lahayn. Shantaa xaq baa la yska rabaa geel markaad hayso. Gawaadhiduna waa lamid, hadda ogow, hadda geel ma jire, gawaadhi baad haysataan, gawaadhiduna waa la ismarin doonaa, bareeggaa la iskula istaagi doonaa, afku kugu qaadi doonaa. Geel iyo gaadhi yaa daran? Gaadhi kugu tuntay baa ka daran geel. Iska ilaaliya hawsha, hawshu ciyaar ma ah. Laa yafqidu waayi maayo minha min alibili, geeluu sakada ka bixin waayo ka waayi maayo, fasiilan qurbac, qurbac yarna xataa laga waayi maayo. Kulibaaxa meelaha uu ku dilay iyo kii dowga ka dhacay iyo kii habeen la waayey kulli waa la keenayo. Geeli oon qurbac ka maqnayn ayaa ku marahaya, waaxidan oo keliya. Tatahu way kula istaagaysaa geelu biakhfaafihaa, adimadeedii saantii bay kula istaagi, jamcu khufin, cagtan ballaadhan ee bagafsan wixii iska leh geela weeye, khuf baa la yidhahdaa. Geela waxaa la mida maroodiga, jeertuna Iyadu macag ballaadhan bay leedahay mise waa mise qoob la'aad bay leedahay? Mise looda balaayadu? Wiyiishuna wiyiishu ma sida geela mise waa sida dameeraha? Inay geela u egtaan u malayn. Adugu geela wixii saantiisa khuf baa la yidhaahdaa. Qoob aan dilaac lahayn oon qarar lahayn wixii lena xaafir baa la yidhahdaa. Waa fardaha, dameeraha iyo baqlaha. Iyagu adinkooda xaafir baa la yidhahdaa. Qoobkoodu saasuu isku hayaaba, meel fantaxa ma laha, waad ogtihi. Wixii adinka dhulka dhiga fantax uu leeyahay dilaacana, sida adhiga iyo cawsha iyo deeradana waxaa la yidhahdaa, iyo lo'da dilfi baa la yidhahdaa. Dilfigu waa lo'da iyo adhiga iyo wixii la halmaalee leh suulka dilaacsan, soo ma garanaysaa? Dilfi baa la yidhahdaa. Wixii ammaamuganee isku samaysanna maxaa la yidhahdaa? Xaafir. Dameeraha iyo waxaa weeye iyo baqlaha iyo fardaha weeye. Cagtan masafta ana khuf baa la yidhahdaa. Idinku maxaa la yidhahdaa? Qadam. Qadam bini aadamkaa iskale. Idinku lugtinu gooni ah wey, wax idinku luga ma jiro. Daanyeerka iyo goronyadu aysan idiin soo dhoweyn. Goronyo iyo daanyeer baa idinku dhowaan malay. Qadam, xaafir iyo dilfi bay kale yihiin iyo khuf, afartaa nooc wey. Tataw way kula joogsani geelu biakhfaafihaa, saanteedii iyo adinkii bay saare oo ku baabi'in ruux, way kugu tuman wey. Wa tacudu way qaniini way qalci biafwaahiha, adinkana way ku saare, way kugu baabi'in, way kugu majuujin. Haddee uun rahgii murudu ku istaagin baad noqoni, wayna ku qaniini, way ku qallici. Riti 12 jir hadduu ku qabto, libaax ku qabta saa ka daran. Riti hadduu ku qaniino, libaaxa saa ka xoog badan. Saa darteed libaaxu markuu qabto uu naf baxaaba, awrtu waa taqaanaa say wuxu dilaan. Hadduu kugu fadhiistana bes, waa dhammaatay. Sakaarka mar hadduu neef geela ku saaro, waxaad moodi dabaq 14 dabaq inay kugu fadhiisteen. Naftu way casar bay kaa dareeri. Kulamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha fii yowmin kana miqdaaru 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaad. Kulamaa mara calayh, mar walbo uu maro ruuxii sakada bixin waaye, uulaaha kii u horreeyey, rudda calayhi waxaa lagu soo celin ukhraaha, neefka u dambeeya lagu soo celinaya. Xoogo meesha taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Riwaayadda Jaabir bay ku caddaan doontaa. Ayib, kulamaa mara calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaaha baa yaa saxa, macnahaasaa loo jeedaa. Riwaaya bilmacna tasxiif baa galay. Wadaadana waxay isku dayeen inay sideedaa sax kaga dhigaanoo way ta'wiiliyaan, laakiin sida sawaabka ah macnaha riwaayadka kale ku yimid baa sax ah. Neefka u dambeeyey markuu ku maro ayaa kii u horreeyey lagugu soo celinaya. Waa giraangirtaa wareegaysa, saasay isu dabamaraya. Fii yowmin, maalin gudaheed baa hawsha iyo cadaabka aad ku jiri, kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu yahay, uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqda, ilaa la kala xukumo, bayna alcibaadi, addoommaha la kala xukumo. Fa yaraa, uu arka addoonkii sakada bixin waaye, sabiilahu, jidkiisi meeshuu yahay uu garto, ima ila aljannati, inuu xagga jannada u dhaqaaqay jidkiisu, iyo wa ima ila annaar. Ilahay naarta naga badbaadi. Qiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, dahab iyo fidiya lacag garana iyo geele, bal adhi iyo lo' ka warran laftirkood. Falbaqaru waalghanam, lo' iyo adhi nabi allow ka waran. Qaala subanu wuxuu uhi: walaa saaxibu baqarin, nin lo'la ma jiro, walaa khanamin, adhi iyo xayn leh, laa yu'addii aan gudanaynin, minha min albaqari waalghanami xaqaha waajibkeedi, ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama, hadduu jiro ninkaasi sakada aan bixinayna, sakadiidka ah, maalin qiyaama marka la gaadho, butixa laha, asna waa la fidin, isagaa la fidinoo la gegi. Adhigii iyo lo'dii baa laguu gegahayaa biqaacin, bannaan iyo garoon, qarqarin siman oon meel godan lahayn. Laa yafqidu, waayi maayo, minha min albaqari waalghanami shay, neef ka waayi maayo. Xataa kii guduunaha u miijistay waa la soo celinaya, waa taagan yahay. Laysa uusan ku jirin fiiha, lo'daa iyo adhiga kuma jiro, caqsaa'u, mid geesa rogan. Caqsaa waa neefka geesihiisu ay xagga u rogan yihiin. Ila neefka geesku markuu soo fiiqan yahay oo geesihii atoorkaoo kale iyo uu leeyahay sagaaradoo kale, markaas suxun kuu dilhayaa. Mar hadduu yar sheexa noqdo ay rogan yihiin, aad kuu dhaawici maayo. Hadda geesaha loo fiiqahayaa, gees atoor ama cawl baa laga dhigi oo saa usoo fiiqan.
Laysa fiiha uusan ku jirin caqsaa'u mid geesa rogan kuma jiro, walaa jalxaa'u seenyana kuma jirto, seenyo aan gees lahaynna kuma jirto, walaa cadbaa'u mid gees jabanna kuma jirto. Cadbahu markuu geesku jaban yahay, mid geesaheedu jaban yihiin ama geesuhu rogan yihiin ama seenyo oon gees balayn midna kuma jiro, kulligood geeskaa soo fiiqanoo filgin ah. Tantixu way ku hardini biquruna geesidii bay ku hardini lo'dii. Haddee lo'du qayb ama geesalin baa jiro, kulli waa loo fiiqahay. Adhi baaba roone ninkii loo hordiso, weli loodii Shabeelle joogta hadday ku hardido yaad garanaysa, loo guduudi geesaha waaweyneyd aday kuu taallaa. Tantixu way hardinaysaa biquruuniha, waa hawl isku cadaabahayo. Waxa waa miaal adduunye tusaale looga jeedaaye, waxaan adduunka jiro waa humaag iyo hoga tusaalayn weeye. Xaqiiqadu marka waxaa aakhire iyo cadaab jira Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Tantixu waxay ku hardinaysaa biquruuniha geesaheedii, wa tata'u way kula joogsan biadlaafi cidideedii iyo raafkeedana way kugula joogsan. Kulamaa mara calayhi uulaaha, mar walbo uu maro kii u horreeyey, safkii u horreeyey ama neefkii u horreeyey, rudda calayhi ninkii waxaa lagu soo celin dhulka ku gagnaaya bannaanka yaallay, ukhraha kii u dambeeyey. Nafsa shay weeyo, riwaayadii horun bay la mid tahay. Neefkii u dambeeyey markuu maro kii u horreeya lagugu soo celin lahayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaadi fayara sabiila ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaa la yidhi adhi iyo loo garanaya geel iyo lacage, falkhaylu farda ka war, ninkii farda dhaqanhayay asagu maxaa tala ah? Qaala nabigu wuxuu uhi falkhaylu alaaatun, alkhaylu alaaa, farduhu waa saddex, ayagu saddex weeye, nin ku cadaab mudani iyo nin ku janno geli inamaan waxba loo haysanin, jannana aan ku kasbanaynin, naarna aan ku gelaynin. Hiya lirajulin wisrun, farduhu nin dembi bay ku yihiin. Hiya wisrun lirajulin, nin dembi bay ku yihiin farduhu, wuu eedahayaa. Wa hiya sitrun lirajulin, ninna waxay u tahay dhowrsanaan, dhowrsanaan bay u tahay, baahidiisu kaga dhowrsani, bugtadiisu ku dhowrsani, baryadu kaga dhowrsani, ceebti waa ceeb asturaad bay u tahay. Wa hiya lirajulin ajrun, ninna ajir bay u tahay oo ajir buu ka helahayaa. Faama alatii hiya lahu wisrun, ninkay dembiga ku tahay iyo culayska waxaa weeye, farajulun nin wey rabatahaa, fardihii u xidhay, u jeeraaray ama u heeraaray, riyaa'an ha lagaa sheego, ha lagu arko, riyaa'an istus waxaad dhihi jirteen wey, ha lagu arko hebel ma hebel, geel iska daa, lo iska daa, oo adhi iska daa, saddex ma iska fardo gamaan buu leeyahay, sangaha meesha meeluu istaagala waxaa faras u jooga, waad yaabaysa. Riyaa'an ha lagu arko inaad xoolo leedahay, inaad maalqabeen tahay, inaad biniaadan u baahnayn. Iyo wa fakran faan buu u samaystay inuu ku faano oo ku tooqo iyo in la arko, iyo wa niwaa'an collaytan cala alislaam, muslimiintu cala ahli islaam, muslimiintu uu la collaytamayo, inuu muslimiin ku duulo oo ku dhibaateeyo oo reebel ku galo oo guluf ku qaado oo awood ku sheegto u samaystay. Qolyaha hadda Soomaalida remiyiga ama islaayo qoryaha u iibsada waa nafsa shay, aakaha qoriga aakaha iyo barjeexa iyo waxaa loo iibsadaa inta badan ha lagaa sheego ree hebel afar qori baa taalla, shan qori baa isla taallaa, wax kale ma jiro, waa faankaas iyo ha lagu arko. Hadhowna haddii saa laisku qordofo, ceelka laisku qabto ama meel yaroo bar iyo beer laisku qabto, feedhaha hebel hala kala ha lagu shaandheeyo, waa wax kaloo lama haysto, gaal lagaga dhiijin maayo. Wali reer macallin waa la joogay, way dagaalameen, way isbaabi'iyeen, 200 oo nin baa la kala qaaday. Axmaaraa soo socoto, waxaa la idinku soo socota, qoryihii baa la xalay, waa la xaseeyey, qayb webigaa lagu riday, qayb bacaadkaa la tiimbiyey, haddana eber bay iska dhigahayeen. 50 axmaar Tigree baa loo soo diray, iyagoo reer dhan oo isbaabi'iyey, meel hadda aanan sheegayn.
Kala hortaga.
Ya xagee goole hortegi, iyagaa isu xiniya weyni, waa saa dhaqankoodee. Iyo wa niwaa'an collaytan calaa ahli lislaami, dadka muslimiinta lagula collaytamo, lagu baaba'sho iyo faan iyo ha lagu arko u samaystay. Ninka maxay u tahay? Fa hiya lahu wisrun, waa dembi u socda. Faraska intuu neefsanayo, intuu saan qaadayo, wuxuu calfanayo, bar iyo baad wuxuu goosto, kulli waa dembi.
Asaga lagugu miisaami waa culays iyo dembi. Wa ama alatii hiya lahu sitr, ninkay asturad u tahay iyo asturad u tahayna, farajulun way rabatahaa, fardaha u dhaqday. Hadda xadhigga waxaa looga jeedaa dhaqan, dhaqaalkii baa looga jeedaa. Rabadaha u xidhay fii sabiili illahi u xidhay wey, sitri bay u tahay, cadaabkay ka difaacaysaa, teed iyo derbi bay naarta oga tahay, baahida bani aadamkay teed oga tahay. Fahiya lahu farajulun way rabataha u xidhay, u dhaqday fardaha fii sabiililah, jidka Ilaahay ku xidhay. Wuxuu u samaystay inuu ku duulo, inuu gaal iskaga dhiciyo, inuu xaqiisa ku raadsado, muslimna uusan ku dulminin. Uma intaa kadib lam yansa aan halmaamin xaq Allah, Ilaahay xaqiisii, fii duhuuriha, dhabarkeeda uu ku lahaa. Xaqi Ilaahayna ma halmaaminoo maalinkii gaadiid looga soo baahdo, war hebelow xoolaa iga fakadee, walaalow faraskaysii bal aan ku xoolihii ku baaday goobtee, hebel baa iga fakada aan ku raadsado, qaaduu le waaka koorihiisina waa ka xadhigina qabo la tag. Walaa riqaabiha, iyo qoorteeda wixii lagu lahaa, sadaqaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay dhabarkeedii baa lagugu leeyahay. Maalinka la baahan yahay in fardu waa xalaale, fardu waa la calfadaay, sida dameerahoo kale ma ahe. Fa hiya lahu sitrun, ninka asaga waxay u tahay sitrun min annaar, xijaab bay naarta oga tahay, naartay ka xijaabaysaa, aadamaha warkiisa iyo xumaanta waa ka xijaabaysa. Wa ama alatii hiya lahu ajrun, ninkay ajir u tahay soo ma aha, farajulun warabataha fii sabiili illahi liahli lislaam, ninka ay u tahay asagu ajir socdaba, waa ajir socda. Ninka hore xooguu muslimiintana waxbuu ku taraa, danaysna waa ugu jira asagu, cidna uusan ku dhibaynin, saa darteed sitri bay noqotay. Ninka dambaa ka fiican asagu, oo hawl khaas ah oo fii sabiil ninkan ugu talagalayba. Farajulun way rabatahaa xidhay ama u dhaqday fardihii fii sabiili illaahi buu ku xabisay. Fardahan waxay heegan u yihiin una xidhan yihiin in lagu jihaado liahli lislaam. Xagee ku xidhay? Fii marjin, aseentuu ku xidhay, wa rawdatin, iyo beer, meel ay daaqdaha fardaha waa taqaanaa, meelaha lagu jeeraari jiray ama lagu heeraari jiray ama lagu xidhi jiray. Marjinku waa un dhulka la daaqa weeye, ee fardaha ama dameeruhu ama baqlu ay daaqaan. Aseendo iska dhe ama beer iska dhe, aday kuu taalla. Famaa akalad, waxay cunto, min dalika almarji, beerta ayada ama aseendada ay ka cunto iyo banka, aw irawdata, ama xaqyada ay ka cunto, oo min shayin shay ah, wuxuun bay ka qaaday, caws bay ka goosatay, ris bay ka cuntay, wuxuun bay ka laacday, kutibat lahu cadada maa akalat xasanaatun baa ninkaa loo qoraya. Faraskaa wax walbo afka uu saaro ajir baa kaaga socda. Faras beer lagu sii daya ama aseenda ama ban daaqahaya, maalinkaa dee dhowr kun ama boqolaalan kunoo caws buu goynaya. Inta miiqa uu gooyo ajir baa kuu soconaya. Miiquu siibaba waa ajir gooni ah. Waa ogtihiin hadda maalinkii farasku waxaa la yidhi 500 oo kiile wax ku dhow buu u baahan yahay, geeloo kale wey, weliba asaga ka daran. Kutiba lahu, markuu u yaryahay buu 100 kiile, 60 kiile qaadaya, waa halka mara afka uu qaado biyihiisa iyo baadkiisa. Maantana waa taqaanaa faras sida adhigoo kale way, xagga dambna wuu ka wadaa, horena wuu ka wadaa, asagii dameero waa isku baab. Ilaa hadduu jira ninka asaga, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa cadada maa akala, wax cuntaya tiradiisoo xasanaatun, ajir iyo xasanada loo qoraya. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa cadada arwaaiha, saaladeedii cadadkeeda oo ajra loo qorahaya, iyo wa abwaale kaada waxay dhiiqday ama saala ay dhigato dhan ba ajra loo qoraya, xasanaatun wa xasanaada. Walaa taqtacu, ma goyso faraskaa, ma gooyo dee walaa xadhiggii lagu heeraaray, hogaankii lagu xidhay ee lalahaa yusfakani, meel fogna uusan tegin, beertu uusan ka dhex bixin, xadhiggii hadday goyso oo ayba goosatoba oo fastanad ay booddo, faras haddii xadhig goosto wuu boodaa, wuu durduriyaa, oo fastanad ay booddo sharafan, taag ay korto, ow shara ama laba dalcoo laba taag burunburcood ay ka dhacdo, kataba allahu lahu cadda aathaariha wa arwaathiha xasanaatin baa ninkaa loo qoraya. Maxaan ka tegay? Ilaa hadday xadhigga goosato, booddo, bardoodanto, yaacdo, kataba allaahu lahu, rabbi wuxuu qoraya addoonkii cadada aathaariha, raadkay dhigtay cadadkiisu ajra lagu qoray, intay tallaabsatay ama booday oo dhan baa lagu xisaabinaya. Adna ma ogida, owaada waad iska jiiftaa, meelkaas kaga maqan tahay. Faraska maanta hadduu ordo oo uu durduriyo oo waxaasna waa kuu qoran yahay.
Iyo wa arwaatihaa, saaladeeda iyo digadeeda, jamcu rawthin, aahaarku waa jamcu athar, waad garanaysaan. Xasanaatin, ajir baa loo qoraya. Walaa mara, lama maro, bihaa ayadii faraski, saaxiibaha ninkii lahaa, calaa nahrin, webi iyo faraq iyo fardaan iyo laag, oo fa sharibad kama cabto, minhu min annahri kama cabto, walaa yuriidu xaggana uusan doon an yasqiya inuu waraabiyo. Adoon dooninba inay cabto oo biyahaba ka yeelanaya, intay xadhigga goosatay ama ku xoogtay bay biyaha afka la gashay, biyaha ay miigatay, ajir baa kaaga socda, ajir baa lagaaga qoraya. Way booday, saalay dhigtay, way kaayaday, ajir baa kaaga socda. Raadkii ajir baa kaaga socda. Ilaa hadduu jiro ninka asaga, kataba allahu lahu cadada maa sharibat xasanaatin, waxay cabtay tiradiisu ajra laguu qoraya. Yani waxa faraskaasi waxaa weeye meel walba iyo meeluu istaago iyo wuxuu dhiiqo iyo wuxuu dhalo iyo wuxuu sameeyo oo ajira kuu soconay, adoon weliba niyeysanin. Maxaa yeelay waxaani waa tawaabic, asalkii baa la fiirinaya ee ahaa fii sabiili baad u xidhay ood ugu talagashay. Way israacayaan marka, way israacayaan. Haddaad u baxday Ilaahay dartii inaad u jihaado, haniimada iyo xoogu magacaad heshay iyo naallahaa dambe o dhan laguma haysto, waa laguu qoraya, asalkaa la iska saxaaya. Haddaad inaad xajida u tagto xoogu carab dhaqeed ka soo heshay, saaxiibbo iyo nimanku caawo iyo waala meesha iska hortan xoog kuu dhiibiyo, ganacsi yaro kuu kala baxay iyo laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum weeye. Asalkuna adigu iska toosi marka hore, tawaabici rabbi waa kuu cafinayaa. Qiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, falxumru, dameeraha bal ka war, lacag garannay oo geel garannay oo loo iyo adhi garannay oo fardafahannaye, dameero ayagu meeshan soo bururle wax ka dhannabe allow. Qaala subanu wuxuu yidhi: maa unzila calaya, lama soo dejinin, filxumru, dameeraha, shay-un, xadiid gooni ee nas iyo waxyi gooni igagama imanin, ila hadi alaaya, aayaddan mooye, alfaadatu fariida ah. Faadadu waa shayga munfaridka ah maca ixaatatihi lilaxkaam, shay keligii ah oo lugtoola oo tulid ah ama mutuxan, xagganna gudo ballaadhan baa faadada la yidhahdaa. Waa aaya munfarida, Qur'aankuna keligeed baa ku timid. Sidaa ay xasanaadkii iyo siyaa'adka isku barbardhigtay, xaggana qadarka u yaraysay, gooni bay ku tahay. Ilaa hadi aaya, aayaddan alfaadatu keligeeda, aljaamicatu, xaggana gudaha ballaadhan ee macaanida o dhan isu keentay. Faman yacmal, ruuxii sameeya, midqaala daratin, dhurcasa qadarkeed, ama waxaa dulduulee habaaska ah ee daaqadaha ka soo galee aadka u yar, ishu aysan qabanin, wax la ego khayr ah, yarahu, waa helaya waana arkahaya. Waman yacmal, ruuxii sameeya, midqaala daratin, wax kastoo yar, wax kas yar qadarkii oo sharan shar'ana, yarahu, asna waa helahaya. Intuu doonaha la ekaada, ninkii shar sameeya waa hor yaalla. Man yacmal suu'an yujza bihi. Baab almuwaasana iyo cafiga Rabbi gooni weeye, hadda miisaanka asalka laga hadlahaya. Haba yaradee khayr ruuxii sameeyana waa leeyahay, khayr ruuxii sameeyana waa leeyahay. Waa aayadaha lagu baabi'iyo madhab alwaciidiya ee ixbaadka qaba ee muwaasanada diidan. Aayaddan marka maxaa soo gelaya? Dameerkii aayaddan cumuumkeeda ku jiraa wey. Dameerku waa fardun min afraadi alcumuum, wa dalaalat alcumuumna waa kuliya cala afraadihi madluulaatihi. Haddaad si khayr ah farasku dameerku ummadda aad caariyeyso ood muslimiinta dhibkiisa ka xaslato, wanaag aad ku qabsato, ummaddana aad wax ku tarto, ajir baad ka helaysaa wey. Haddaad dameer nagu dhibtana dembi baad ka helaysaa wey. Saaladiisii iyo qayladiisii iyo guryuhu cunahayey iyo dameer waa dhib badan yahay moogta, dhibtiisaba iska yar. Saa darteed qolya waxay dhahaan dameer iyo dacas lama kale leh, dameer iyo dacas lama kale. Waa niman dadka inay dhaca doonaya. Adoo iska meel fadhiistay oo seexday, dacaskii aad saaka aad xalay meesha dhigatay nin baaba iska gashan, iskaba tagba, laba tag. Dameerihii kuu xidhnaamay meesha daaqahay nin baaba iskaga safranba, markuu dantiisa gaadho wuu iska sii dayn, dhurwaa miclaa ku dili, xataa kugu soo celin maayo. Meel hadda aan warkeeda hayo, dameer iyo waxaa laga mahmahaa iyo dacas lama kale laha, waa maal mushtarag ah. Dacasna kabaa ma ay ku leeyihiinoo waa wax la cibshaqiiro, waxaa waye ninkii raafka ku qaada Allah u calfo. Dameerna xoola ma ahay leeyihin, kolba ninka rarta markuu dantiisa ku gaadho meeshuu doonha kaga tago. Waabay qolyo intaasaa noo galeen ba dameertii meclaa kusii dayn, dhurwaa naga dilay.
Waan xusuustaa damba kaba laha. Hadhow marka laisku qabsadana qaanuunkaasaaba kuu yaallaba, waa qaanuun yuxfad walaa yuktab. وxadثnي يونس بن عبد الله الصدفي أخبرنا عبد الله بن وهب، Cabdullahi jiis hala weydiyo hawsha asaga aad u garanaye. أخبرنا عبد الله بن وهب المصري xadثnي هشام بن سعد المدني عن زيد بن أسلم الcadawi. Hadda wuxuu u soo celiyey Zayd bn Aslama, wuxuu mutaabacaynaya xadiidka Abi Hore, mutaabacadkiisu daldalayaaye wadaadkii Xafs bn Maysara ahaa, Xafs bn Maysara Sancaani can Zayd bn Aslam alcadawi. Waad soo marteen mutaabacadii koobaad way hadda midaan oo Hishaam bnu Sacd almadani can Zayd bn Aslama fi hada alisnaadi, ay bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marteen Zayd bn Aslam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra ahaa buu ku wariyey weeye. Bimacnaa xadiidi Xafs bn Maysara ayuu sheegay wey, ilaa laga gaadhay ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisii. Hayra hase yeeshee annahu qaala Hishaam wuxuu yidhi, Hishaam bay meeshu ku soo kordhay oo mutaabice, maa min saaxibi iblin laa yu'addi xaqaha buu yidhi, walam yaqul muusan odhanin minha xaqaha ma dhihi. Intaasuu kala duwayaa Muslim. Maa min saaxibi iblin laa yu'addi xaqaha, muxuu gooye? Minha keliyuu gooye. Wadakara Hishaam wuxuu sheegay fiihi fi lxadiid ku sheegay oo kale laa yafqidu waayi mahayo minha fasiilan waaxidan waayi mahayo. Wa qaala Hishaam mar labaad wuxuu yidhi yakuunu biha, cafwan, yukwa waxaa lagu gubi oo lagu feerayn bihaa geeli jambaahu labadiisa dhinac baa lagu feeraynaya, iyo wajabhatu wejigaa lagaga feeraynaya, iyo wadahru dhabarkiisa duuddaa laga saarayaa dhimbirihii iyo birtii oolaysa dabka ahayd. Waxadaanii Muxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaarib alumawi xadaana Cabdulcaziiz ibn Almukhtaar Alansaari xadaana Suhayb bn Abi Saalixin can abiihi. Suhayb bn Abi Saalix hadda wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Zayd bn Aslam ahaa. Marka horena wuxuu isku soo xidhay laba mutaabaco, Hishaam bnu Sacad almadani oo mutaabaceeyey Xafs bnu Maysara asancaani, kilaahuma can Zayd bni Aslam. Halkaa way xoogaysatay. Zayd bnu Aslam baa hadda u baahan asaguna mutaabic xoojiyo dhuujiya. Suhayb bn Abi Saalix buu keenay Muslim can abihi Abu Saalix asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal ly slam maa min saaxibi kanzin, ma jiro ruux kayd iskale. Kanzigu waa xoolaha la kaydsado, weliba lacagaha yaa u badan, inta badan lacagaha oo kale, dahabkii, fidada, lacagta, wixii meel lagu qariyo ee weliba la doogo ama aad kaydsatee baahidaada aad ka qariso ayaa kanziga asalkiisa la yidhahdaa. Hada fi luga. Ama fi sharci kanzigu waxaa weeye waa xoolo kastoo xaqi Ilaahay saare aan laga gudanin, bannaankaba ha joogeen, dukaamama ha dhex fadhiyeen, masaajidkaa kugu dhex daadsanaato, hanti kastoo Rabbi ku siiyey oo xaqi waajibkaa ee Rabbi saare aan laga gudanin ayaa kanzi ah oo Rabbi kugu cadaabahaya. Maa min saaxibi kanzin, marka waa kala khaasan yihiin wey, way kala khaasan yihiin, khusuus iyo cumuum baa ka dhexey, waa ujeedaan mafhuumka lugawiga iyo midka sharciga curfiga ah. Maa min saaxibi kanzin, nin kayd lama jiro, laa yu'addi aan gudayna zakaatahu, zakaata alkanzi, shaygii la kaydsaday ama la qarsaday ama la bakaaray zakadiisa aan bixin, ilaa hadduu jiro uxmiye calayhi, waxaa lagu kulleeyaa kanzigii baa laga dhigay naar dab ah laga dhigahaya, fii naari jahannam, naarta jahannama lagu kullaynayaa oo lagu shidaya. Fayujcalu waxaa laga yeeli kanzigii waxaa laga dhigayaa safaayaxa, safiitooyin fidsan baa laga dhigaya, roog baa laga dhigaya. Fayukwaa biha waxaa lagu gubayaa safiitooyinka dabka ahaa jambaahu labadiisa dhinac baa lagu gubayaa, wa jabinu dhafuurkiisii iyo dhabankiisa lagu gubayaa. Jabiinku waxaa kaloo la yidhahdaa wejigana waa la yidhahdaa, dhabankana waa mararka qaarkood la yidhaahdaa. Labada macnaba wuu ku dhacaa. Labada dhinac baa lagaa raacin safiitooyinkii naarta ahaa, dhabannada lagaa saari, wejiga lagaa saari, waa inaga soo mar, waa jabhatun waana soo mar. Xataa yaxkum allahu ilahay ilow Rabbi kala xukumo bayna cibaadi addoomihiisa dhexdooda fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Arrinkaana wuxuu soconaya cadaabkaas, Ilaah naga badbaadshee, maalin dhan. Wa ina yowma cinda rabbika alfi sanati mima tacuduun weeye, 50,000 oo sano. Uma yaraa sabiilahu, kadib wuxuu arkaya jidkii uu qaban lahaa meeshuu ku dambayn lahaa, ima ila aljannati, xagga jannada u dhaqaaqahayo, wa ima ila annaar. Wamaa min saaxibi ibilin, nin geel lama jiro, laa yu'addi aan gudanaynin Zakaata zakaata alibili, geela zakadiisa aan dhiibayn, ilaa hadduu jiro butixa laha, waa loo fidin, asigii baa dhulka loo dhigi, biqaacin meel bannaan, qarqarin oo siman, ka awfari maa kaanat, maalinkay u badnayd una waaweynayd baa laga dhigahaya. Tastanu calayhi, way ku tumanaysaa, way ku bodboodi, way ku tuman, geeli baa kugu didi. Waa geel naareed hadda, ma aha geel quman, waa geel lagugu cadaabo, lasoo nooleeyey in lagugu cadaabo. Kulamaa mada, cafwan, kulamaa madaa calayhi ukhraaha. Soo maaratay riwaayadana marka yaa macnihii hore kuu saxday. Kulamaa madaa calayhi ukhraa, mar walba uu maro ukhraha neefka u dambeeyey, ruddad calayhi, waxaa lagu soo celin uulaha kii u horreeyey, xataa yaxkum allahu bayna cibaadihi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Uma intaa kadib yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu, meeshuu u dhaqaaqi lahaa buu arkayaa, ima ila aljannati, inuu xagga jannada u dhaqaaqaya jidkiisu oo haad saadka uu qabsanayo, iyo wa ima ila annaar. Wamaa min saaxibi khanamin, nin adhi lama jiro, laa yu'addi aan gudanaynin zakaata alghanam, adhiga zakadiisa aan gudanaynin, ilaa hadduu jiro butixa, waa la fidin, asagu waa lagegi, lahaa lilghanami biqaacin meel bannaan, qarqarin oo siman, ka awfari maa kaanat, maalinkay u tiro badnayd ama u tayo cuslay. Fatatu way kula istaagi biadlaafa cidiyaheeda bay kula istaagiya qoobkeedii, wa tantixu way ku hardinaysaa biquruna geesaheedina way ku hardin. Laysa fiiha, adhigu kuma jiro, caqsaa'u mid geesa rogan, walaa jalxaa'u mid sanya ah. Cadbadii baa kaa soo tagtay oo hadda lagaa reebay. Kulamaa madaa calayhi ukhraha, tii u dambaysay mar kastoo uu maro, ruddad calayhi, ninkii waxaa lagu soo celin uulaha tii u horraysay, xataa yaxkum allahu, ilah rabbi kala xukumo, bayna cibaadihi, addoomihiisa uu kala saaro, fii yowmin kaana, maalin gudihii baana hawsha lagu wada hayaa, miqdaaru qadarkiisu u dhan yahay 50,000 sana, oo mima tacuduuna ka idinku aad tirisaan ah. Hal maalin weeye, laakiin idinku xagga tiradiinna 50,000 oo sano u dhigmaawo. Uma yaraa sabiilu, jidkiisii buu arkahaya, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qaala Suhayl, wuxuu Nabi Saalix wuxuu yidhi: falaa adri, ma ogi mana garanayo, adakara albaqara am laa, aabbahay Abu Saalix inuu sheegay lo'dii iyo inuusan sheegin garan maayo buui. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: falkhaylu yaa rasuul Allah, nabi allow bal farda ka warran. Waa riwaayadii Suhayl ibn Saalix baan hadda haynaaye. Qaal nabigu wuxuu yidhi: alkhaylu fii nawaasiha, alkhaylu farduhu, fii nawaasiha, foodaheeda waxaa ku xidhan, alkhayru khayr baa ku xidhan yowma alqiyaama. Farda soo maaha, foodeeda Ilaahay khayr buu ku xidhay, waa wax ay barakaysan yihiin haddaan la bi'inin. Alkhaylu fii nawaasiha, aw qaala, ama wuxuu suubanuhu: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa la xidhay, fii nawaasiha, foodeeda waxaa lagu xidhay. Qaala wuxuu yidhi: ana ashuku, anaa ashakiyey, aabbahayna ma shakiyin, Abu Hurerna ma shakiyin, anaa xogow sakatiyo xadiidkii laftigiisii siduu aabbahay igu sheegay aan si fiican u qaybin ama aan u qabanin. Alkhayru khayr baa lagu xidhay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaadho. Xadiidkii Curwat Albaariqi baynu ku gaadhi doonaa fi Saxiix Muslim in khayrkaa uu yahay alajru waalmaqnamu. Markii nabi allow la yidhi khayrkaa fardaha foodooda lagu xidhay muxuu yahay? Waa ajri, thawaab iyo haniimo. Waxaa halkaa laga qaadanayaa jihaadku inuusan weligii istaagaynin, baaba'aynin, muslimiintana intay nool yihiin aan laga waayin daa'ifo jihaadda aan laga waayin. Farduhuna si kastoo gantaalo loo samaysto oo gawaari loo samaystay oo faduurada iyo baabuur loo samaystay aan laga maarmi doonin. Dibba hadda loogu soo noqo fardi wada artay, adduunka o dhan baa hadda laga xiisaynaya. Markay gaaliya muslim isku ruqaansan lahaayeen ayaa soo dhow, wax badanna waa ka bilowday. Alkhayl, wuxuu nabigu farduhu alaaatun saddex weeye. 4849 baynu ku gaari doonaa xadiidkaas caddayn doona khayrka la sheegay inuu yahay alajru waalmaqnam. Alkhaylu alaaa, farduhu waa saddex. Fa hiya lirajulin ajrun, nin ajir bay u tahay, walirajulin ninna sitrun min annaar bay u tahay, walirajulina wisrun, ninna dembi iyo culays bay ku tahay. Faama alatii hiya lahu ajrun, ninka ay farduhu ajir u yihiin, faarajulu waa nin yatakhiduha, fardaha samaystay, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku sameey yani u dhaqday wey, wayuciduhaa lah, una diyaar garaynaya. Wuxuu u dhaqday oo u tabcday fardahaasi, diyaar iyo heeganna u yihiin inuu ku halgamo, muslimiintana uu ku caawiyo. Falaa tugayibu, ma geliso, shay-an shay Fii butuuniha, boggeeda iyo beerkeeda kuma libdhiso, neefku ma cunaa loo jeedaa. Falaa tughayib, laa ta'kul tii hore lamid tahay. Falaa tugayibu, farduhu kuma libdhiyaan, fii butuuniha, beerkeeda iyo boggeeda, shay-an, shay calaf ah, ilaa kataba allaahu lahu ajra, ajir buu Rabbi kaaga qoraaya, kaasaaba ajir ku ah. Walow racaha, hadduu ku raaco oo uu ku mayrco fardihii, fii marjin, asendiya, beer iyo ban, maa akalad min shay, shay ma cunto, ilaa kataba allaahu lahu biha ajra, addoonkii baa ajir buu Ilahay uga qorahaya. Walow saqaha, hadduu ka waraabsho, min nahrin, webi uu ka waraabiyey helo, kaana lahu, waxaa u ahaanay addoonka muslimkaa, bikulli qadrati, dhibic kasta oo tuqayibuha ay ku libdhanayso, fii butuuniha, boggeeda iyo beerkeeda, ajir baa looga qoraya. Waxay dhibicay ka batana oy jidiinkeeda dibnaheeda marisan, ajir baa lagaga qoraya. Xataa dakar, ilaa uu nabigu sheegay, alajra, hawaabka ku jira uu sheegay, fii abwaaliha, kaadideedii, wa arwaatiha, iyo saaladeedii iyo degadeedii. Walow istanad, hadday booddo ama rucli ama ay bardoodanto, sharafan, sharafku waa meesha taagan baa leedahay, asharafu waa almurtaficu min alard, meel taaga hadday ku booddo. Ilfarduhu meelaha burburcoodkii taaga inay ordaan ay durduriyaan way jecel yihiin, xoolahoo dhan baa jecel, waxaan geela cuslaaday aan ka ahay. Aw sharafe, ama laba taag ma orodo, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, bikulli khadwa, tilaabo kastoy qaaday, takhtuwa ay qaadayso, ajrun baa addoonka loo qorayaa. Wa ama alladii, midka soomaa, hiya iyadu lahu, asagay u tahay, sitrun min annaar, naarta ay oga tahay iyo ceeba asturaad, faarajulu waa nin yatakhiduhaa, samaystay, fardaha u dhaqday ama u tabcaday, takaruban, gobannimo, iyo watajamulan, isqurxin. Gobannimo buu ku doonayaa oo bini aadamkii ku qashinsanin buu leeyahay, waana ku xaragoonayaa, axadna kuma dhibaayo. Walaa yansaa, xaggana ma aan halmaamaynin, xaqa duhuuriha, gaadiidkeedii xaqii lagu lahaa, iyo wa butuuniha, boggeeda. Waxbuu ka sadaqaysanaya. Haddii caanaheeda loo marbaa fardaha laisku daaweeya, caanahoodu marar badan bay qaali yihiin. Wixii boggeeda ka yimaadee taran ah iyo beerkeeda ka yimaad iyo dhabarkeedana xaqii lagu lahaa aan halmaamin. Fii cusrihaa, markay yar tahay, markay yar tahay, fii cusriha, markay yar tahay ama ay weyda tahay, wa yusriha, markay badan tahay ama ay goolka tahay ee shilis tahay. Labada macnoba waa la soo gelinaya. Cusrigu qiladuu noqon karaa, xagga weydnimadana wuu noqon karaa. Yusriguna xagga badnaanta iyo tirada uu noqon karaa iyo tayadaba. Yacnii war maanta maalinkan wax ka bixin jiray ma aha. Xataa hadday xooluhu yar yihiin, fardu waxbuu ka dhiibaya. Faraskii oo marka xilli jilaal joogay, xilli daraaceed oo aan tabar badnayn, wuu ogol yahay in la gaadiidsado oo xaggana uu ka dardaarmo. Xaqii asaga uu ku lahaana ma halmaamay, wuu calfinaya, muslimiintu wax ka siinaya, gaadiidkiibuu ogol yahay. Yani wax asagu keligii cuno ninku ma aha. Wa ama aladii calayhi wasrun, ninkay dhib iyo dambaabur ku tahayna waxaa weeye, faladii yatakhiduhaa, waa ninkay u samaystay fardaha u tabcaday, asharan, basar xumo, wa bataran, batraannimo, wa badakhan, kibir. Wuxuu u samaystay shuqul xumo u samaystay. Marka ashar iyo batar iyo badakh waa isku macno, waa ereye iska agdhow xagga macnaha, xagga wasnigana waa aragta, waa isku mid. Marka asharan waxaan leenahay basar xumo weeye, bataranna batraannimo, hebel waa batraan Soomaalida ku maq. Wa badakhanna kibir, waa ninka mayacay een isku ooloolin ee sanka taagahaya ayaa badakha la yidhaahdaa. Iyo wa ri'aa annaas, iyo dadka inuu istuso, ri'aa annaas. Fadaaka aladii hiya calayhi wasrun, midkaa waa midkay dembiga ku tahay, fartay qaadaba dembibu kala kulmaaya, sidii ninka kale fartay qaadaba ajir oga helaya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, falxumuru ka war, dameeraha bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa anzala Allahu, rabbi ma soo dejin, calaya, dushayda, fiiha fi lxumuri, dameeraha xaggooda, fii sha'niha, shay-an, ay waxyan khaasan baa loo jeedaa, ila hadi alaaya aljaamicata alfaada, aayaddan ururisada ah ee keligeeda mooye. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah, waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciid. Xadiidkaa horinteenna ka tegay waxaa ku jira dadka muslimiinta marar badan oo ka mida waxaysan niyeysanin ayaa laga ajirsiinayaa. Niyaduna waa shartun lilqurubaat, waa qaacida kuliya, waa caam makhsuus ah, iska ogaada. Cibaado.
Iyo shay aadan niyeysanin oo ma'muura ama cibaado ah oo lagaa ajirsiinin ma jiro. Haddaad ka maqasho fuqahada iyo ahlulqawaacidka waxay u jeedaan haaliban weeye, haaliban weeye. Laakiin marar badan waxaa min fadli illaahi waxaa lagaa ajirsin oo lagaa hawaabin shay aadan asaga niyeysanin bidaat, asalkiisa horeba aad niyeysad adaa doonto. Qofka muslimka beer buu abuuraya, way bixi beerta, doofey baa wax ka cuni, shimbir baa wax ka cuni, daanyar baa qayb eber ka dhigi, goodur baa habeenka iskaga soo dhici, qolyo martee ah iska xaquuqani, qolyaaba markaad seexato ku xadi, waxaasun ajir baa lagaga qoraya. Waan gaari doonnaa kulli beerta aad tabacday eed xoog xalaala ku tabcday iyo siidh iyo firi xalaala aad ku abuurtay, wax walba wax ka goosta, ama niyeyso ama ha niyeysanin, ajir baa lagaga qoraya. Balka wixii cunaa, wixii beer wax kala baxa, kulli ajir baad ka helaysa. Tanaa ka mid a faraskii aadan ka warqabin, xadhig intuu goosta iska bardoodamay, iska bayraqay, iska baytamay, iska boodbooday, ajirkiisa waa kuu socdaa. Asalkii horaad hagaajisay. Wax yar inaan hagaajinin buu Ilaahay rabaa, asagaa inoo dhammaystiri. Xoogow yar la imow. Sumad arag macallimiinta qaarkood ee naxariista badan, ardaygu imtixaan buu gelahayaa, waxbuu yar qalqalloocin, waxbuu sixi, hawshii buu soo yar dhowan, wuu dadaali. Macallinka markuu fiir ardaygu suu u dadaalay, wuu u buuxinaya, 40% buu ka 60 buu oga dhigahaya. Addoommaba sidaa yeelee, rabbulcaalamiin oo gacan weyne ah maxaad mooddaa oo naxariis badana ah waa idiin buuxinaya, laakiin idinku dadaala, soo xoogo soo tahbiiba. وxadثna qتayبة بن سعيid qaala xadaثna cabdالعaزيز. Haddana wuxuu rabaa Suhayl bn Saalix in laisku mutaabaceeyo, Cabdilcaziiz bn Mukhtaar Alansaari baa hadda la mutaabacaynaya. Xadaثna Cabdالعaزيز بن Maxamed Darawardi can Suhayl bn Abi Saalixin bihada alisnaad, sanadkan isaguu ku tabiyey. Wasaaqa Cabdilcaziiz, wuxuu kaxeeyey Cabdilcaziiz Adarawardi alxadiiثa, xadiidkii buu kaxeeyey, kama saaqa Cabdilcaziiz bn Mukhtaar Alansaari can Suhayl buu ujeedaa. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey, wuxuu rabaa inuu dhammeeyo riwaayaadkii mutaabacaadkii xadiidkii Abi Hurayra, kadibna uu shaahid u keenee. Waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Muxamed bn Cabdillahi bn Baziic Abu Cabdillaahi Albasri. Xadaثna Yaziid bn Zurayc التميمي البصري العيشي xadaثna Rawx bn القاسم التميمي البصري xadaثna Suhayb bn Abi Saalix السمان bihada الإsnaad, sanadkan isagoo ku tibay isaguna. Wa qaala Rawx, ninka soo kordhayn baa loo tiriyaa afcaash, qaale iyo wasaaqa iyo dakariya haddaad maqasho, mutaabica soo kordhan faacilka ka dhig adugu in kaa hoos bixine. Ninkii hore muxuu ahaa? Cabdilcasiis. Hadda yaa ku soo biiray hawsha? Rawx ibnu Qaasim baa ka qaadanaya xadiidka Suhayl. Daarawardina xadiidka Suhayl buu ka qaadanaya, someerna soo marin. Ayib. Wa qaala Rawx, wuxuu yidhi badala caqsaa, caqsaa'u kuma jirto mid geesal rogan ama geesa laaban, cadbaa'u mid geesa jaban buu ku bedela asagu, intaasuu isagu bedela. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi fayukwaa biha janbuhu wa dahruhu, waxaa lagu gubahayaa safitadii naareed, dhinaciisaa lagu gubay iyo dhabarkiisa duudiisa. Walam yadkur Rawx ibn Qaasim, muusan sheegin can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can abi ka muusan sheegin, jabiinuhu muusan sheegin buuri, dhabankiisa iyo dhafuurkiisa ama wejigiisa muusan sheegin. Intaasoo rabaa keliya inuu kala duwo Muslim. Waxadaanii Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala xadaثna ibnu Wahbin Cabdullah akhbarana Camr ibn Alxaarith. Sida laisku mutaabaceeyo iyo shawaahid iyo sida wax loo kala duway iyo adoon soo akhrisanin mustalaxa aan soo akhrisanin Muslim, haddaad fahanto su wax u wado, waxaad noqon nin baaxitha fi cilmi alxadiid oo wax fahma. Laakiin waa inaad u fiirsataa hawsha, oodan dhihin sidii wadaadkii Jallaqsi joogay ee Muslimka akhriyi jiray, nimanka Carbeed baan soo tirine nabiga igu suga. Xer aan weligood mustalax akhrisanin oo waxaan fahmaynin yuu Muslim u bilaabay. Wadaadka magaciisa sheegi maayo, hadduu uu dhintay, Allah yarxamu. Marka wuxuu odhan jiray, xeray waxaan soo tirin nimanka Carbeed baan soo tirin, idinku waxaad igu sugtaan nabiga, qaala rasuulullah ii taagnaada, halkaa igu suga, farta sii saara. Nimankan meesha la tirin Carab, Carab ooma badnaba, acaajin baa tifka oo burhka ah. Ragga ruwaada fanniga ku dul wareego Carab iyo cajamba way leeyihiin, weliba acaajimta oga badan meelaha qaarkood, dhib ma laha. Marka wuxuu waa muhiim jiddan wey, waa tatbiiq Diraasa nadariya tatbiiqiya ma maqashee? Tatbiiqiya wey Muslim. Marka meesha lasu mutaabaceen waa inaad fahanto. Wadaadkii reer Hargeysana, nin walaalo reer Hargeysa, waxaa la kitaab la akrinaya Muslim soo maray. Markaasuu wuxuu maqlay hebel ba hebel mutaabiciyey, dee xaq baa laisku mutaabiciyey buuri. Ila carabiga aad bay u fahmeen qolyahan reer bariga iyo reer waqooyiguba, xaggaas Cadan bay naga xigaan, reer koonfureedku way kaga fiican yihiin af carabiga. Marka wuu fahmay mutaabaca laga waa nin waalan. Markuu cabaar fadhiyey yuu iska kacay, wuxuu dee xaq baa laisku mutaabiciyey, wuuna iska baxay. Marka hadda sidaa weeye, wadaadahaas mutaabacaynaya si fiican u fiiriya. أخبرني عمرو بن حارث بن يعقوب المصري أن بكير بن عبد الله بن الأشج حدثه، wuxuu u sheegay wadaadka Camr saaxiibkii ah, can Dakwaan buu xadiidka uga tabiyey. Dakwaan Abu Saalix Samaan weeyaad, Dakwaan waad garanaysaa. Hadda marka Bukayr baa soo kordhay, yuu mutaabacaynaya raggii Suhayl bn Abi Saalix can Dakwaan iyo yaa ka sii horreeyey? Zayd bn Aslam can Dakwaan. Zayd bn Aslam can Dakwaan baan ku soo bilownay. Waxaa ku xigay, Allahu almustacaan, Suhayl bn Abi Saalix can Dakwaan. Hadda waxaa yimid marka Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj can Dakwaan. Dakwaan waa Abu Saalix Asamaan. Suhayl iyo Rawx iyo raggaasi waxay ahaayeen niman isku mutaabacaynaya Suhayl iyo niman Suhayl mutaabacaynaya ama ardaydii Suhayl bay ahaayeen. Ee hadda waxaa marka la maraya Abu Saalix ragga isku raacay, waxaan ku soo bilownay Zayd ibn Aslam can Abi Saalix, kadib waxaa ku xigay Suhayl ibn Abi Saalix can abiho Dhakwaan Abu Saalix ah. Haddana waxaad maraysaan Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj can Dhakwaan Abu Saalix. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh can rasul lah sal ly slam annahu qaala: ida lam yu'addi almar'u, qofku hadduusan gudanin xaq Allah, ilaahay xaqiisi iyo waajibkiisi, aw isadaqa ama zaka uusan gudanin fii ibili geeliisa ku waajibaysay, wasaaqa alxadiia, xadiidkuu kaxiyey. Ninka hadda kaxayna waa kuma? Bukayr. Saasaan rabaa, ficilka faacilkiisa mutaabica u dambeeyaad ku dhejinaysa. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey Bukayr binaxwi xadiidi Suhaylin can abiihi, xadiidkii Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi buu kaxeeye wey. Marka intayna ka bixin, marka Abu Hurayra xadiidkiisa asagaa la weydiiyey riwaayadtiisa ah oo Axmed iyo ay soo saareen, Bayhaqi iyo Xaakim iyo asalkeena Nasaa'i, Abu Daud ay wariyaan. Waxaa la weydiiyey xaqa geela Ilahay uu ku yahay muxuu yahay? Abu Hurayra tiriyey, nabiguna u tiiriyaa, marna gooni ahaan buu u sheegaa. Maa xaqullaahi fi libili ya Abaa Hurayra la yidhi. Faqaal: tucطi alkariima, zaka haddaad bixinayso neef wanaagsan baad bixin buuri. Wa tamnaxu alghaziira, neef caano badanna oo baxdaya, hal baxdeen qofkii maalin kugu yimaadaad maalinaysa. Walaalow, carruurtii baa xoogow caanla'aan iga ah, xoogow misegaa u taalla, yaabis bay yay xoogow yaa ku dhinteene, neef baan kaa rabaa, geel baa ku irmaan, lo' baa kuu dhashay. Intaad looda dhex qaada ama hal magaan ah oo badha ah ku lugoynine, hal baxdayoo caano badan sii maali. Wa tamnaxu alghaziira, neefka caanaha badan baa leedaha, magaanta ka ilaali. Wa tufqiru dahra, gaadiid ceshigaad ogolaan buu yidhi. Haddii geeli looga baada gaadiid qaalinka asagu ma aha, waa weli lama laylin iyo waa baarfure, sheekadaa ka baxa. Nina dan hayso qobtolka iyo kabaalka wuxuu ka qabsada waayi maaye, meeluu kaga dhejiya aduu sii. Wa tudriqu alfaxla, qoodha haddii lagaaga badana waad erginaysaa laftirkiisu. Wa tasqi labana, tasqi laban, dadkaad u lisi, martida iyo mudanaha iyo socotada iyo miskiinka waad u lisi, wacaanihii gaadiidkiisi baad ogolaani, geela qoodhiisi baad bixini ood tabalcaarayni, waad maalini. Zaka haddii lagaga bada ama sadaqada ka bixina, neef wanaagsan baad ka bixinaysa. Walaa tayamumu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidii ha noqon. Shantaa qodob buu ku sheegay. Hadda marka alimaamu Muslim raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu rabaa xadiidu Abi Hurayra bimutaabacaatihi alkaiira inuu u keeno shaahid. Shaahiduhu waa ka marka. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali أخبرنا عبد الرزاق بن همام السعن أبو بكر حا وحدثني محمد بن رافع واللفظ له. Lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan sheegayo waa midhihii Maxamed ibnu Raafic ee ma aha kii Isxaaq ibnu Rahuya, cafwan.
Xadna Cabdurazaaq Isxaaq iyo marka Maxamed Raafic kilaahuma can Cabdirazaaq. Akhbarani ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa awowgii baa loo tiiriyaa, laakiin magaciisu waa Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz. أخبرنا أبو الزبير محمد مسلم تدن المكي أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من صاحب إبل، nin geela ma jiro, laa yafcalu aan samaynon ku dhaqaaqayn, fiiha geela xaqaha xaqi Ilaahay saaray, ilaa hadduu jiro jaa'ad yowma alqiyaama, maalinka aakhiruu geelu imanayaa, akara maa kaanat qatu, maalinkay u badnayd, badnaanshahaasoo xagga cadadka ah ama tayada ah. Weligeed maalinkay u badnayd iyadoo aa la keenaya, lasoo noolaynaya oo lagugu cadaabaya. Wa qacada laha, wuxuuna u fadhiisanay, ninkiibaa u fadhiisan maanicu zakaadka. Wa qucida lahana waa la akhriyey, wa uqcida lahana waana gaari doonaa. Uqcida ayaa fiican bay dhaheen qolyaha luqawiyiinta ah. Wa qacada laha, wuu u fadhiisanayaa, geelii buu u fadhiisan ninkii bixin waayey aakharo, biqaacin meel bannaan, qarqarin siman, tastanu caleyh, iyadoo kula tumanaysa, biqawaa'imiha, adimadeedi bay kula tuman, iyo wa akhfaafiha, saanteedii iyo lugteedii. Walaa saaxibi baqarin, nin loolana ma jiro, laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeeda aan bixinaynin iyo sakadeeda aan ku dhaqaaqaynin, ilaa jaa'at yowma alqiyaamati akara maa kaanat, maalinkay u badnayd xagga tirada iyo xagga tayada u cuslayd bay imanaysaa. Wa qacada laha, wuxuuna u fadhiisanaya biqaacin meel bannaan buu u fadhiisanayaa, qarqarin oo simanoon meel godan lahayn. Tantaxu waxay ku hardinaysaa biquruna geesaheedii, watatu waxay kula joogsan biqawaa'imaha, adimadeedi bay kula joogsan. Walaa saaxibi khanamin, mid arila ma jiro, laa yafcalu aan samaynin fiiha fi lghanami xaqa, xaqeeda aan ka bixinaynin, ilaa jaa'at yowma alqiyaama. Xaqeeduna saka besa ma aha, waa ka badan yahay, horaan baad soo marteen. Ilaa hadday ninkaa uu jiro aan adhigii xaqi ka dhiibaynin, oon loodii xaqi ka dhiibaynin, oon geeli xaqi ka dhiibaynin, jaa'at yowma alqiyaamati akara maa kaanat, maalinkay u badnayd u burburay. Wa qacada lah, wuxuuna u fadhiisanayaa iyadoo sidaa u badan una waaweyn, biqaacin meel bannaan, qarqarin siman, tantaxu waxay ku hardiyi biquruna geesaheedii iyo filgimadeedii, watatu waxay kula joogsan biatlaafi cidiyaheedi. Laysa fiiha, adhiga kuma jiro, jammaau mid sanya ah, jammaau midaan gees balahayn, walaa munkasirun qarnuhaa, mid geeskeedu jaban yahay. Cadbaado aad soo marteen, mid gees jabanna kuma jiro, midaan gees lahaynna kuma jirto, kulli waa geeskaa fiiqan oo filgina. Walaa saaxibi kanzin, hanti kale nin leh, badar baa la bakaartaa oo la kaydsadaa iyo masago, lacag baa la kaydiyaa, akoomaa idin buuxa, xisaabo. Wixii dhul hadda waa laga baxay. Mararka qaarkood markaad akoonaha ka cabsada guryahaad u qodataan, hal muteel baad fujinaysa, dhulkaad gelinaysa. Walaa saaxibi kanzin, mid kayd kale lama jiro, xoolo oon saddex mayse ahayn, laa yafcalu aan samaynin fiihi fi lkanzi xaqahu, xaqiisa aan ka dhiibayn. Wax walbo hanti ah ood kaydisay, xaqa ilaah aadan ka bixinin, asna waad eedi. Ilaa hadduu jiro jaa'a kanzu, kaydkiisi baa imanaya, akoonkiisi baa imanaya, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, shujaacan, asagoo maskiisi ah. Shujaacu waa maska aan waabanin ee dagaalama, ee markuu ruuxa arkaba doobiya ee soo booda, kaasaa shujaaca la yidhahdaa. Masna wuu cararaa, waa fule. Ayib, aqrac la xiir ah oon tima lahayn. Annagu mas tima lahayn maana arag, waa mas intaa kurka xiiran baa leeyahy. Fuqahadu waxay leeyihiin masku iyo abeesadu suntoodu inta madaxay ku ururiyaan. Saa darteed markuu masku ku saydho ama abeesadu ay ku saydho, micideeda waxay leedahay waa irbad dhaxa ka duleesha. Irbaddan ma aragteen laysku duro silingaha, wayna ku duri, wayna duleesho, daaway saydhaysa. Masku iyo abeesadu micidooda waa sidaasoo kale, iligiinoo kale ma aha, iligiinu ma duleelo, ayadaabaa laga qiyaas qaata. Idan dhacday ku siiso, irbadda kugu jirta sunti bay kugu shubaysaa. Intaa kurkuuna maska ku urursadaa iyo abeesadu sunta ku urursadaan. Markay suntu ka badato, abeesadu iyo masku ay ka badato, suntu madaxay ku jirta waxaa buuba timaha ka dhici oo wuu diirmi oo galkaa ka dhacahay. Aqraca sidaasaa loo yidhi. Intaa kurkaa ka duwan jirkiisa kale, muxuu uga duwanaya? Suntii baa diirtay, wuu gubtay, wuu halaalmacay, maskaasaa lagugu sii daynaya. Miyaynu isfahmi?
Sheekh Mahad, maxaa tidhi? Xubxubisho ma aha, xubxubisho jirkao dhan weeye. Xubxubishadu waa jirkao dhan, mase waa naqaanaaye, waa mida innagu aan aqoonin, xisaabaheenni ma aha, waa xisaabo aakharo. Intaasaa ka duwan jirka kale wey, intaasaa gubato qumud ah. Maxaana qumudka ka dhigay? Suntii madaxa ka buuxday. Ilaah naga badbaadi. Ilaa wajaaa kanzuu baa yimaada yowma shujaacan, asagoo mas geesi ah, aqraca, madax aan tima lahayn ama madax diiran, kur diiran. Yatbacu, waa raacahaya maskaa ku dabagelo ku caydhsan, faatixan faahu, asagoo af kala haya, isagoo miciyihii afka saa u kala haya iyo ku caydhsanhaya. Faidaa ataahu, markuu u yimaado maskii qamaamahaya afka kala haya, uu soo aada ninkii sakada bixin waaye ee akoonnada wax ku kaydsaday, fara minhu, waa ka fiigtaalahay, waad carari, ka baxsaad dhihi. Mas lagugu soo diray baad ka baxsan kartaa. Wadaadkii nasrada garaacay muxuu idhi? Faras iyo faduurad la biibiyaba midna kama faksado malag lagu fasaxay. Haddaad faduurad caydhisay iyo haddaad faras kicisaba, malag la soo idmay oo layidhi qabo ninkaa nafta ka siib, miyaad ka baxsan kartaa? Nasru garaacanay wuxuu idhi: faras iyo faduurad la biibiyaba midna kama faksado malag lagu fasaxaybu. Marka dabaalka wabaha la soo diraye xaggeed kaga baxsan? Fa yunaadihi, uu u dhawaaqay markuu cararo oo cagaha wax ka daya ninkii, wuxuu dhihi: khud kanzaka aladii khaba'tahu. War xaggeed u carari niyo? Maxaa baqa dheero muxuu ahaa? Kaydka akoonkaadi baan ahay, iqaado, maxaad u carari? Sadigii kaydsan jiray ma ah, diyaar baan ahoo. Khud, qaado, kanzaka, kaydkaadi qabso, alladii kaasoo khaba'tahu, aad qarsatay eed ummadda ka qarisay. Waxaa mahay warqaaraankeed, waxaa mahay jeebku waa maran yahay, imbeesadu waa eber, akoon baa buuxa hadda, First Community iyo Gulf Banki baa buuxa, innagaad been noo sheegaysa. Khud kanzaka aladii khaba'tahu fa ana canhu haniyun bule, anu waan basbigaya, waan ka deeqtoomaay, kaalay qaado. Aaway kanzigii? Afkiisu ku jira, lacagtii buu kaa tusahaya hanqalaalkiisa. Lacagta iyo dahabka iyo dolarka iyo alaabta shilin Kenyaatiga waxay ku jiraan hanqalaalka maska sarkiisa ka muuqdaan. La soo baxba kuleeyahay, maxaad u carar? Anu ma raba, igaho. Fa ana anugu canhu, can kanzika, haniy, waa ka deeqtooma, ma rabo. Faidaa ra'aa zakadiida markuu arko annahu laabudda minhu, inaan laga maarmi, mase kama baxsan kartid, kaamana hadhahayo, inaad marka lacagtaadii laacda inay qasab tahay markuu arko, salaka, wuxuu gelinayaa yadahu, gacantiisii, fii fiihi, maska afkiisa u ridanaya. Gacantii baad daf siinaysa inaad la soo dolarkaadi, waa dolarkaadii qaado, kumaankumka la kac, boqolkaadi kun waa kan la bax, anu ma rabe. Haddii bini aadam wax ka hunguri xune, wuxuu dhihi meel bal iska laac, waa intaasoo lacagta kuu qarxdabe. Fayaqdamuhaa, markaasuu roogaya, maskiibaa gacanta roogaya. Qadmigu waa markuu shay kaa xoog badan gacantaada si naxariis darraa u qalcaleeda, awrtoo kale ridaad ku qaniin, maxaa kaa soo hadhi? Fayaqdamu, markaasuu ruugayaa masku gacantii ninkuu ruugayaa doonaysa inay kaydka la baxdo, qadma alfaxli, qadman ka qadmi alfaxli, ruugid sida ritigu wax u rugoo kale ah. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, meesha cadaab baa yaallee, samictu Cubayd ibni Cumayr baan maqlay ibnu Qataada Leyta oo leh, yaquulu leh hada alqowla, arrinkan. Fayaqdamuhaa wuxuu u jeedaa, fayaqdamuhaa qadma alfaxli buu u jeedaa. Erayga asagoo sidaa u dhigaaya ayaan maqlay. Uma intaa kadib bui Abu Zubayr in xadiidka dhan buu u jeedana waa dhici karta, oo Abu Zubayr xadiidka marka horena uu munqatic ku qaatay, kadibna uu marka saxaabiga uu toos u weydiiyey. Bayhaqi baana caddayn doonaa. Uma sa'alnaa Jaabiran, Jaabir bn Cabdilah Alansaariyaan weydiinay, can dalika, arrinkaasa wax ka weydiinay. Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir, mila qowli Cubayd ibni Cumayr ibni Qatada Alleythi yuu ku jawaabay. Cubayd ibni Cumayrna waa taabici. Wa qaala Abu Zubayr wuxuu kaloo yidhi, samictu Cubayd ibni Cumayr baan yaquulu asagoo leh, qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa xaqu libili, geela xaqiisu muxuu yahay Ilaahay ku leeyahay? Qaala, wuxuu nabigu, xalabuha cala almaa, biyaha markay geelu joogoo la lisa wey. Xalabuhaa lisideeda iyo caanaheeda wey, caalama ceelka lagu liseeyo biyaha. Wa icaaratu dalwiha, wadaanteedoo la istabalcaareeyo, lais ergiyo weeye.
Wa icaaratu faxliha, qoodheedoo haddii lagaga baahdo in geel kale uu soo abaahayo aad siisa weeye. Wa maniixatu, in la ismaaliyo, xoolaha la ismaaliyo irmaan weeye. Wa xamlun calayha fii sabiili illah, iyadoo sidaa fatwada Abu Hurayra waynu soo marray, haddana iyadoo min xadiidi Jaabira ayaad haysaan. Wa xamlun calayha, gaadiidka dushiisa oo lagu xambaaro weeye, jidka Ilahay loogu xambaaro, yacni dadka jihaadhaya, dadka jihaadka gaadiid ahaan loo siiyo. Hadda waxaad marayseen Abu Zubayr oo xadiidka toos uga qaatay can Jaabirin, iyo Abu Zubayr oo xadiidka ka qaatay can Cubayd bni Cumayrin can Rasuuliillah. Idan riwaayada Abu Zubayr can Cubayd bni Cumayr Alleythi can Rasuulillah waa munqatica, wa riwaayatu Abu Zubayr can Jaabirin can Rasuulillah waa musnada oo mutasila. Intaa un weeye. Bayhaqi fi Sunan wuxuu yidhi mujalladka afraad 182: riwaayatu Abu Zubayr can Cubayd bni Cumayrin can الnabiyi munqaticatun, wa riwaayatuhu can Jaabirin bni Cabdillaahi can Rasuulillahi musnadatun. Mujalladka afraad 182 ayuu ku yidhahdaa. Waa ragga xufaadda ah ninka ugu wanaagsan ee markaad rabto Muslim inaad muraaci riwaayaadkiisa ku fahansiinaya wey. Waxaa laga yaabaa xadiid uu Muslim wariyey Bayhaqi fi Sunan Alkubra inuusan ka tegin. Xadiidku warin bisanadiiba ku warin, markaasuu ku odhanayo: wa akhrajahu Albukhaariyu min hada alwajh can fulan wa Muslim can kada. Riwaayaadko dhan buu keenayaa, meelaha qaarkoodna macno aadan ka helin kutubta kale buu Bayhaqi kuu sheegaya. Yani waa kitaabkiisa weyn ee Sunan Alkubra la yidhaahdo, kitaab xadiid oo ka nacfi badan mutaakhiriin maysan qorin. Akhriya kitaabkaas, bad weeye, wax badan baad ka helaysa. Xadaana Maxamed Cabdillahi bn Numayr, xadana abi, aabbahi wuxuu yidhi Cabdullahi bn Numayr, xadaana Cabdulmalik. Hadda muxuu rabaa Muslim? Wuxuu ku leeyahay wadaadka Ibnu Jurayj ah wuxuu u baahan yahay mutaabaco u baahan yahay. Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabirin baynu soo marray, mutaabaco waan ku xoojinaynaa. Xadaana Cabdulmalik, Cabdulmaligani waa ibn Abi Sulaymaan, Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Maysara, ninka Alfazari wey. Wa min hada alwajhi rawahu النasaa'iy. Xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Maysarata Alfazari can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansari an Nabi sal slam qaal: ma min saaxibi ibilin, nin geel lama jiro, walaa baqarin walaa hanamin laa yuaddi xaqaha. Alfaadda waynu soo marray, waa iska dulmaraya hadda. Ilaa hadduu jiro uqcida laha, meeshii qacada laha baad soo marteen, waa loo fadhiisin yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, biqaacin qarqarin. Tataw waxay kula joogsan geelu iyo lo'du, cafwan, tata'uhu daatu dilfi, midda cidida leh waxay kula joogsanaysaa bidilfa, cidideedii. Wa tantaxu way hardinaysaa daatu lqarni, midda gees kalena biqarniha bay ku hardinaysaa geeskeedii. Laysa kuma jiro fiiha lo'da iyo adhiga yowmaidin maalinka jammaa'u midaan geesa lahayn, walaa maksuurata alqarni, cafwan, walaa maksuuratu alqarni, mid geeskeedu jaban yahayna kuma jiro. Qulnaa waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wamaa xaquha? Sake garanaye, xaqeeda kale waajibkaa muxuu yahay? Nabi wuxuu ihi: itraaqu faxliha, qoodheedoo laiscariiyo wey, oo aad ogolaato in geela aan qoodhaada ku darsado, ritigaada iyo wankaada iyo dibigaada iyo orgigaada la qoodhiya, la tamadiya, la sheegsheego. Iyo waicaaratu faxliha, cafwan, waicaaratu dalwa, wadaanteedii yeelkii geel lagu waraabin lahaana aad haddii loo baahdo aad markaa ruuxa muslimka caariyo. Qabaalka la isiiya, wadaanta la isiiya, wax badan baa la isiiya, xadhigga la isiiya. Iyo wamaniixatu, in la ismaaliyo neefka irmaana la ismaaliyo. Bisha waa bishaan maalinta la bixin jirin lama ogolo. Bil waxaa jira qolyaha geela dhaqda aysan neefka irmaan ay bixinin baa jira, waxba kama jiraan. Bilo Ilahay waa fadli badan yihi. Hadda waxba aanu sheegi maayo, maal ma doonay dhahaanba, maal ma doone bay ku leeyihiin, lama soo doonto, bilo kale imow. War hadda gaaja yaabis baa baabi'iyey, maya, maya, maya. Wa maniixatu, in la ismaaliyo iyadoon bil iyo geed iyo maalminta lagu xidhaynin. Iyo wa xalabuha cala almaa'i, sabada iyo ceelka in lagu liso dadka masaakiinta iyo mudanaha caanaha wax laga siiyo. Wa xamlun calayha fii jidka Ilaahay oo loogu duulo. Walaa min saaxibi maalin, nin kanzila, maalka waa maalka kale aan ahayn xoolihii noolaaw, ilaa kanaa ka caansan maal kasta oo xaq lagu lahaa, qoryo iyo geedaba Allah ka dhige, iyo biyo aad meel ku urursatay. Walaa saaxibi maalin.
Mid hantiilaa ma jiro laa yuaddi aan gudanayn zakaata zakaat almaal, maalkii zakadiisa aan bixaynin, ilaa hadduu jiro taxawala, maalkii wuxuu isu bedelayaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, shujaacan mas geesi ah, aqraaca madax muruxsan oo kur muruxsan, yatbacu raacaya saaxibahu kii lahaa buu dabagelayaa, xayumaa dahaba, meel allaale meeshuu u dhaqaaqo. Wahuwa yafiru min asur, waa ka cararaya, waa ka baxsanaya. Xaggee buu gaadhi haddee? Wayuqaalu, waxaa lagu odhan: haadaa maaluka, maxaad oga carari? Kan waa maalkaadii, aladii kunta tabkhalu bihi, aad ku bakhayli jirtay eed xaqa ilahi aadan ka bixin jirin. Faidaa ra'aa, markuu maleeyo, annahu laabudda minhu, inuusan maalkiisa aan laga maarmin oon la hurayn inuu gacanta ku dhigo ama gacanta u geliyo, adkhala yadahu, gacantiisuu gelinayaa. Salakada horaad soo marteen, waa isku mid haddee, uslug waad garanaysa Qur-aanka, yadaka fii jaybik. Adkhala yadahu, gacantiisuu gelinayaa, fii fiihi, afkiisuu gelinayaa. Fajacala, wuxuu masku gudagelayaa, yaqdamuha, inuu ruugayo, kamaa yaqdamu alfaxlu, siduu ritaga wuxuu qallaco u ruugo. Xadiidka waxaa ku jira dembiga iyo culayska ay leedahay sakadii oo la manciyo, la diido, iyo hantidaada xaqi ku waajibood bixin weydo cadaabkaas ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira ninka sakada ku bakhayla ama xaqii hantida ku waajibay ku bakhayla, Ilaahay aakhara wuxuu kula dhaqmayaa naqiida maqsuudihi. Adduunka maxaad xoolaha u xanibaysa ood ugu bakhaylaysay oo sakada u diidaysay? Waxaad u diidaysay ha kuu bateen, magacaad ku yeerat waad eedaysaa, xoolihii aad ku bakhayshay magaxumaad ka qaadi, cadaab baad ka qaadi, aad dheefsatid, aad ku raaxaysatid, aad ku bardood, aad ku tamashlaysid, soo ma ahayn? Naar baad ku antaroorsanaysa. Waa almucaamala binaqiid almaqsuud. Waxaa kaloo ku jira xashru lbahaa'imi, xayawaanaadkii baa Rabbi soo noolaynaya, xoolihii baa la keenaya, kuwii moodka ahaa ee noolayn baa la noolaynaya, mas laga dhigi si lagugu cadaabo. Lacagtii iyo dahabkii moodka ahaa waa la noolayn, kii noolaana nafti baa la gelin, dib baa kulligoodna inaad lagugu cadaabo oo lagugu ceebeeyo oo lagu tuso waxaad ku bakhayshay wuxuu ahaa baa loo keenaya. Waxaa kaloo ku jira Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa fii xayaatihi waxaa loo yaqaano taxqiiqu lmanaad, usuulka la yidhaahdo. Nabigu marka la weydiiyey eeli nabi allow, lo waa garanay, adhi garanay, geel fahanay, dahabii fado garanay, dameere maxaa laga yidhi? Nabigu muxuu sameeyey? Aayaddii caamka ahayd buu hoosgeliyey. Kaana maxaa loo yaqaanaa? Taxqiiqu lmanaad baa la yidhahdaa. Waa in qaacidada guud ee la sheegay ee meesha kuu taallay intaad saa adduunka u fiiriso, afraadda soo aad tirahda Cabdiraxmaan kunuu ka mid yahay, Xasaanna waa ka tirsan yahay dadka laga hadlaayo. Nin baa ku yidhi matalan lacagtan qaado, culummada fuqarada sii. Anuu Cabdullaahi sii kuma dhin, moogta awgeeddii Jaamac ma magac dhamin, awgeeddii Jaamac yaa soo qaabanaya, adaa soo qaban. Waxaa dhihi waa caalim hee faqiir ah. Ciladii iyo manaadka la sheegay baad leedahay, ninkana waa laga helay. Tilmaanta sharcigu sheeg, kana waa laga helay. Dameeruhu Ilahay ma magac dhamin, laakiin ninkii khayr sameeya ee dameerkii khayr ku sameeya ama xumaan ku sameeya, aayadda carruurteeday ka mid yihiin. Taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa. Marka waxaa kaloo ku jira altamasuku bilcumuumi, waa min adilati sharc. Nabigaa inoo tilmaamay, maha Ilaahay waxaan ka ahayn ila hadihi alaaya alfaada aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Gabagabadu waa maxay? Ha la iska ilaaliyo xaqu Ilaahay, ha la iska ilaaliyo hawsha, aad iyo aad ha loogu dadaalo. Cashirka xiga ayaa masalada ku saabsan hal fi lmaali xaqun siwa zaka, oo masalo dhib badana aynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hal fi lmaali xaqun siwa zaka, hantideenna iyo maalkeenna ma lagu leeyahay waajib aan ka ahayn zakada? Waa masale culus, habeenka soo xigaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Cashirkuna hadda kadib wuxuu bilaaban doonaa habeenka Isniinta ah. Habeenka Isniinta horaan muxuu bilaaban jiray? Habeenka Axadda ah. Usbuuca soo socday Rabbi yidhaahdo habeenka Isniintu bilaaban doonaa: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afarta habeen buu jiri doonaa. Qolyihiina xerta ah een meelaha wax lagu cilaamiyo la soconin ee habeenku cashirku baaqda soo lugo'ana, meelaha wax lagu cilaamiyo ku biiro oo la socda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.